Diimon laba baaloto. Adi Diimo.
Waa ciidamada hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka ee magaalada Beledweyne waxa ay gacanta kusoo dhigeen xubno la sheegay in ay yihiin maanta dil u geystay Allaha u naxariistee Yaxya Cabdulqaadir Maxamuud Abubakar Dhegaweyne, oo ahaa wiil markaasi aada u yaraa oo ay ku dileen gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Taliska ciidanka nabad sugidda ee magaalada Beledweyne oo gacanta kusoo dhigay raggan, islamarkaana ay ka dambeeyeen falka lagu dilay Allaha u naxariistay wiilka uu dhalay xildhibaan Cabdulqaadir Maxamuud Abubakar Dhegaweyne oo ka tirsan baarlamaanka maamulka Hirshabeelle.
Sheegaa darwiish dhexdeeda aniga shakhsiyaantii laba baalta ka riday dhex bartameeda, mataqaanaa Ashcari istaag laba baalta ka riday, Xasan Nuurne laba baalto ka riday, mootaa raacnay, waa baxnay id aamin luuqa soo caanaha, mataqaanaa Xasan Nuur laba baalta ka riday, aniga wax badan.
Lixdaas baalato waxay ma dhicin.
Lixdaas waxay ma dhicin.
Xabado
aniga leeyahay laba baalto darwiish ka.
Xabado kale oo niman kale oo ciidan riday ma jiro?
Niman kale darwiisha waxay rideen ma arkaan aniga shakhsiyaanta.
Idinka bisa xabadaha meesha ka dhacda ma ridin?
Aniga isagaan waa niyo nin kale micnaha waxaa jiray oo xabado kale dhintay min baan meesha jooga, asigana wuxuu ahaa ma aqaani askari iyo siduu ahaa ma aqaani ka shacabkiisna laba baaloto ridaa.
Daraawiishtu ka riday mise meesha Daraawiishta marka adiga afar xabo ka riday, isagana riday?
Waa ka riday darwiishta ku riday. Ana afar xabo riday, afar xabo afkay jibin.
Maya.
Ani laba baalto ka riday, Xasan Nuur laba baalto darwiishta ka riday.
Afar baalato riday labadiin.
Muxuu wataa? Muxuu wataa? Muxuu dhar wataa?
Tuuto wataa.
Nimanka saddexdooda meesha fadhiya ma kamid yahay?
Ya.
Nimanka saddexdooda meesha Muxuu ku dhahay marka?
Saddexdood waa kamid yahay. Aniga wuxuu dhahay Maxamed Yarow saaxib macaan, ninaa soo taagnay, nina xabad ku dhuftay, dhimana noolaa kalama aqaano dhaanfaa, beledkana waa ka bixi rabnaa, maysa arkin camal.
Haddaba wixii kasoo baxa baarista ay wadaan ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee Beledweyne ee la xiriira kiiskan waxaad ka daawan doontaan ama aad ku maqli doontaan wararkeena dambe.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.